Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Raalli ahaada, waan soo dahay maanta. Maxaan samayn karaa? Gabadh walaasheeya ayaa i soo wacday anigoo guriga ka soo baxaya. Waxay igu tidhi, "Kabtan Saleebaanow, ninkaygu mar kasta wuu baxayaa, qof buu la kulmayaa, cabbaar baa la waayayaa, cuntaan u diyaariyaa, cabbaar baa la waayayaa intaanu cuntada cunin. Ilmihii yaraa ayaa u imanaya isagoo ordaya, mar kale ayaa la waayaya. Maxaan samayn karaa?" Ha walaashay waxaan ku idhi, "Ninkaagu waa nin caqli badan. Awalba waan ogaa seedigay inuu yahay fariid. Taladeedu waxay tahay dabagal ku samee, walaal. Waana waa mar kasta oo la waayo inuu samaynayo waxaad u muhiima. Wuu faraxashaa, wuu og yahay in si uu uga fogeeyo coronavirus qoyskiisa, maydhista gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ay tahay waajib intaanu waxba taaban iyo marka uu wax taabto kadib. Farxad la'aani cudurdaar ma leh, sababtoo ah saabuun iyo xitaa biyo yar oo lagu maydho gacmaha ayaa si la yaab leh u shaqaynaya. Haddaba aan sidiisoo kale waa seedigeeye gacmahayga aan soo maydho ka hor intaana taaban telefoonkayga si aan u akhriyo farriimo dheeri ah oo soo dhacay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Akhbaaraadka ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminay oo safar ugu ambabaxay waddanka Tanzaniya.
Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo amar ku bixiyey in tallaabo deg deg ah laga qaado burcadda iyo ciyaal weerarada.
Taliska booliiska gobolka Nugaal oo awaamiir cusub ka soo saaray amniga magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amray in hay-adaha amniga deg deg uga jawaabaan weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ciidamada Liyu Booliis iyo sidoo kale ciidamada waa xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska oo Kenya ka caawinaysa la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Kenya.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waxaa ugu door xulan.
Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 21-ka bisha toddobaad Julay 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Maanta waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed iyo Maxamed Ibraahim Axmed.
Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray dalka Tanzania. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa goordhoweyd gaaray magaalada Orish ee dalka Tanzania, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, kaas oo ka dhacaya magaalada Arish ee dalka Tanzania.
Isagoo madaxda dalkaas ugu warbixin doona fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhanka wax soo saarka, maalgashiga iyo dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. War ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ahmiyad weyn siin doono kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefi doonto iskaashiga daladan, taasoo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee ay abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika. Dalada bulshada Geeska Afrika waxaa ku midaysan 7 dal oo u dhexeeya hal baasaboor iyo hal suuq oo muhiim ah gobolka, kuwaas oo wadamadaasi kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii waxa ay gudbisay codsi ay kaga mid noqonayso daladan si loo xaqiijiyo fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeynta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday Deeqo Maxamed Xuseen Cabdi oo magaceeda afgarashada uu yahay Faadumo, taas oo laga soo xiray Kaarana February bilowgeedii sanadkan 2022-ka. Deeqo Maxamed Xuseen ayaa xeerlaalinta maxkamadda u sheegtay in Al-Shabaab ay kaga biirtay Ceelasha Biyaha qiyaastii 2 sano ka hor, waana 28 sano jir ku dhalatay deegaanka Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Deeqa la qabtay iyada oo ku guda jirta warbixin ka dirista xaaladda guriga askari lagu dilay Kaaraan, kadibna baaris ay sameeyeen booliiska ayaa laga soo helay gurigeeda bam gacmeed iyo bustooladooyin 7 xaba ah. Waxaa Al-Shabaab u qaabilsaneed inay waxaa Al-Shabaab ku qalqaaliyay inay ku biirto Deeqo nin saaxiib la ah odaygeedii hore oo isna Al-Shabaab ka tirsanaa, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Yuusuf, kaas oo ay kala tageen sanadkii 2018-kii, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay maxkamadda. Sidoo kale garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Deeqo Maxamed Xuseen ay Al-Shabaab si gaar ah uga shaqeyn jirtay keydinta hubka iyo sidoo kale hubinta howlgallada Al-Shabaab ay fuliyaan. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku xukuntay Deeqo 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida markaasi dhinacyada eedda ee u dhexeysay loo sheegay.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar ku bixiyey in si deg deg ah wax looga qabto burcad iyo sidoo kale ciyaal weerarada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiye kulan gaar ah oo ujeedkiisu ahaa amniga caasimadda, kaas oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka qeybta guud maamulada degmooyinka iyo talisiyaasha saldhigyada. Duqa magaalada Muqdisho ayaa saraakiisha amniga iyo maamulada degmooyinka ee shirka ka qayb galay u sheegay in aan la aqbali karin falalka amni darrada ah ee la xiriira ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in ay muhiim tahay xoojinta wada shaqaynta iyo in gacan adag lagu qabto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada bulshada. Shirkan oo ahaa mid isla xisaabtan ah ayaa waxaa aad looga dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo sida ugu fududa ee loo xallin karo, iyadoo ugu dambeyn la fadhay taliyayaasha amniga iyo madaxda degmooyinka in tallaabo degdeg ah laga qaado kooxaha burcadda iyo dhalinyarada la magac baxay ciyaal weeraro, kuwaas oo halis ku ah horumarka iyo xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale dhegeystayaal, taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa awaamiir la xiriirta dhanka amniga waxay ka soo saareen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal Puntland ka tirsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Nugaal, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, isagoo faray saraakiisha amniga Garowe in ay xoojiyaan shaqada amniga. Shirkani waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka cusub ee qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile, iyo taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu shaqada socota ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada Garowe, waxaana uu sidoo kale warbixin ka dhageystay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu saraakiisha ciidanka faray inay dagaalka lagula jiro maandooriyaha, tuugada, dadka dhaca iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish la laba jibaaro, shaqo adagna la qabto. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu sidoo kale saraakiisha ciidanka faray inay taliya ku-xigeenka cusub la shaqeeyaan, sidoo kalena la laba jibaaro shaqada socota ee amniga.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay falal amni darro ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada ay Al-Shabaab ka geysteen weerarada. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ballan qaaday in dowladda ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto dhibaatada ay geysteen Al-Shabaab, isla markaana gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka deegaanada Yeeda, Washoqo iyo Ato oo ay dhibaatadu soo gaartay. Amarkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen deegaano ku yaala xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Yahay dhegeystayaal, dhinaca kale haddii aynu markana eegno, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan howlgallo ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo markaasi ciidamadaasi Danab ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Kumandoska xoogga dalka Soomaaliya Danab, gaar ahaan ururka toddobaad guutada 16aad, ayaa howlgalla Al-Shabaab lagu baacsanaya ka sameeyey Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaara waxay kaga fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Madax Digsi ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo ay si weyn ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka waa taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidamada kumandoska Danab Labixidigle Saciid Muuse Xasan Saciid Khabiib ayaa sheegay in howlgalkan lagu qabtay saddex magaalo oo ka tirsan ama ururka Al-Shabaab ay fariisimo ku lahaayeen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu kusoo furteen laba qoray oo nooca AK-47-ka ah, islamarkaana ay isticmaalin Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay laamaha amnigu gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada kumandoska xoogga dalka Soomaalida Danab ayaa inta badan howlgallo gaara waxay ka sameeyaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ku yaala gobolada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay ka caawinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dagaalo ka geysata Soomaaliya qeybo ka mid ah Kenya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinay.
Dowladda Ingiriiska oo dowladda Kenya ka taageeraysa xoojinta dagaalka Kenya ay kula jirto kooxda loogu yeera argagixisada gobolka xeebta ayaa malaayiin dollar ku taageeraysa xarun loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada booliska la dagaalanka argagixisada. Xaruntaani oo laga hirgelinayo gobolka xeebta ee Mombasa ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Kenya, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Gobolka xeebta ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay kooxaha loogu yeera argagixisada ay ku qaadaan weerarada ay beegsadaan ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, meelo ka mid ah Gedo ka jooga Ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM, iyaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaa soo dhagaysateen, saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka dibadda.
Saddex ruux ayaa geeriyootay halka sideed kale ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay waa wadada weyn ee isku xirta ismaamulka Narok iyo sidoo kale Bomet ee wadankaasi Kenya ka tirsan. Shilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuda uu ku wajahnaa Narok uu darawalka isku dayay in uu ka leexdo mooto ka hortimid, balse uu wadada uu markaasi wadaha xakameyn waayey, taasoo keentay in mataatuuda ay dhowr mar rogmato. Ugu dambeyn waxa uu ku dhacay gaari xamuula. Warbixin ay booliisku soo saareen ayay ku sheegeen in saddexda qof ee shilka ku dhimatay ay kala haayeen haweeney iyo laba rag ah, islamarkaana wadihii baabuurka xamuulka iyo sidoo kale qof rakaab ah oo la socday shilkaasi ay ka badbaadeen. Sideed qof oo ay soo gaareen dhaawacyada culus ayaa la geeyay isbitaalka weyn ee Longisa ee ismaamulka Bomet si loo daweeyo, islamarkaana haddan ama haatan xaaladooda caafimaad halkaa lagula tacaalayo.
Guud ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa, dhegaystayaal, warkii duhurnimo oo maanta wadajir ay idinkugu waramayeen Yaasiin Cali Axmed iyo Maxamed Ibraahim Axmed. Dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makraan. Cid allaaliyo ciddii uu seega wararkeenana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro intaba ah bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Asalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan dheh, bye bye COVID-19. Mar kale soo dhowaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan idin hayaa fariin aad u xiiso badan oo ka socota Jaamacu ku nool magaalada Berbera. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, xaaskaygu waxay aad uga warwarsan tahay sababta aan gacmaha u maydho mar kasta oo aan wax taabto ka hor intaanan waxba cunin, cuntada kadib iyo xitaa kadib markaan iyada salaamo ama aan gacan qaado. Waxay ka sheekaysan tahay inaan u malaynayo inay gacmaheedu wasakh leeyihiin." Waa hagaag, Jaamaco, u sheeg xaaskaaga inayna warwarin. Coronavirus meel walba waa joogaa, waxaana lagu hortegi karayaa oo keliya inaan gacmaheenna ku maydhno saabuun iyo biyo. Qof kasta oo gacmihiisa maydhaa kama aha inuu istusnimo sameeyey ama ka badbadin, balse waa astaan qof caqli badan. Isaga oo keliya iskama ilaalinaya coronavirus, laakiin waxuu badbaadinayaa kuwa ku hareeraysan, sababtoo ah fayraskani wuxuu ku faafaa marka ay dadku wada hadlayaan, isgacan qaadayaan, qufacayaan, hindhisayaan ama xitaa mararka qaarkood ay si xoog leh u neefsadaan. Sidaa awgeed, marka aad saabuun iyo biyo ku maydhid gacmahaaga, waxaa keliya ee ay dadku kaa aaminayaan waa inay ku yidhaahdaan caqli badana. Iminkaba aan kuu sheegay, anigu waxaan gacmahayga maydhaa mar kasta oon gelayo istuudiyaha iyo markaan ka soo baxaba. Markaa dhammaantiin waxaad ii sheegtaan, miyaanan caqli badnayn? Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay.